In meydka wax laga sheegaa waa xaaraan.
Maanta ninkii siyaasad qabiil karin lahaa ma tihid. Maanta aakhir alcimri baad maraysaa.
Waxaasi oo dhammi wax ilmo yarana ku hadli kara may ahayn, waana guddoomiye Golaha Guurtida.
Iyo madaxweyne horeoo shacabkan iyo jumhuuriyaddanba abaalo soo galay inuu isagoo iilka ku jira ilaa maanta ka sii dabayuusayo.
Iyo guurtida oo anshax marin ku samaysa ninkaa odayga ahee dee shaqadiisii dhooqeeyey.
Uu isaguba kaga hadlay waraysigan inuu qarannimadan gooniisutaageedii ka codeeyey, in uu la shaqaynayay rajiimkii Maxamed Siyaad Barre iyadoo halgan lagu jiro oo waxyaabo badan la liqay.
Ay ka muuqatay cunfi iyo cadho fara badan iyo cuqdad uu dad gaara u qabay.
Laakiin maanta waxaa laaga fadhiya inaad qarankaa bogsiiso, inaad qaranka kala qaybiso lagaa ogolaa maayo.
Welina waxaanu aad uga xunnahay beesha uu ka dhashay oo aan ilaa imika laga helin wax xaalmarin ah. Sawirkaa uu bixiyey ee uu jiilka yararee soo socda uu tusay, aad baan uga xunnahay.
Asalaamu calaykum dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Blueprint. Magacaygu waa Cabdifataax Qalile. Maanta barnaamijka waxaa igula jira siyaasigeenii weynaa, siyaasi Axmed Cabdilaahi Diiriye oo degan magaalada Birmingham ee dalka Ingiriiska. Maanta barnaamijkan diiradda waxaan saaraynaa waraysigii soo baxay dhowaan ee laga qaaday guddoomiyaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland Saleebaan Gaal, oo siro badanna kashifay, waxyaabo badan oo ay shacbigu hore u ogaayeen laakiin ka qarsoonaana u soo bandhigay. Waxyaabahaasina ay ka mid yihiin jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland, qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo cunfiga siyaasadeed ee guunka. Siyaasi Axmed Cabdilaahi Diiriyow, bal waraysigaa markaad dhegaysatay maxaa kaaga soo baxay?
Cabdifataax, waad mahadsan tahay iyo shabakadaadan Blueprint. Haddii aan u soo noqdo su-aashaadan ku saabsan guddoomiyaha golaha guurtida maalinta dhoweytoole waraysiga laga qaaday, xaqiiq ahaan wuxuu ahaa waraysi aad aan uga calool xumaaday, aanan aragtida ninkaa weyn ee guurtida ah waxa hafkiisa ka soo baxayay aanay ahayn wixii laga filayay. Kow, marka ugu horeysa waa guddoomiyihii golaha guurtida, waa ninkii labaad ee dalka ugu baawarka weynaa, waa ninkii loogu talagalay inuu nabadaynta iyo isku wadka iyo isku haynta dadka isaga loogu imanayay. Marka hadalladii maalinkan maanta ka soo baxayey waxay ahaayeen hadallo aad uga fog anshaxa suuban, akhlaaqda suuban, oo ay ka dheehan tahay weliba nac iyo maxaanku idhahdaa iyo cadho fara badan ay ku jirto, oo weliba aflagaada iyo ilaa iyo Ilaahay baa qur-aankiisa inoogu sheegay oo yidhi: kow, dacsatal meyt alxaraam. Meydka markuu qofku yahay iskama kaa celin karo. In meydka wax laga sheegaa waa xaaraan. Nin dhintay oo saleeb oo maxaanku idhahdaa madaxweyneheenii hore, Ilaahay kheer ha siiyo, Ilaahay jannada ha geeye, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayaa uu habaar uu ku habaaray in Ilaahay godka ku gubo, in Ilaahay naarta geeyo, ku maxaanku idhahdaa caytamay oo uu ku sheegay waxyaala nijaaso ay waxaanan iminkan u afkaya aan halkan ku aanan ka soo qaadaynin. Waxaasi oo dhammi wax ilmo yarana ku hadli kara may ahayn, waana guddoomiye Golaha Guurtida.
Siyaasi Axmed Cabdilaahi Diiriyow, bal kursigan uu maanta ku fadhiyo Saleebaan Gaal oo ah guddoomiyaha golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, bal shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland taariikhda kursiga iyo mansabka uu maanta ku fadhiyo guddoomiyuhu bal dadka xoogaa uga yara taataabo.
Bismillaahi raxmaan iraxiim. Cabdifataaxo, haddaan in yar ka taabto kursigan uu ku fadhiyo guddoomiyaha golaha guurtidu, waxa weeyaan waa kursigii uu Sheekh Yuusuf Sheekh Madar, Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Sheekh Madar uu lahaa. Kursigaasi guurtida marka la yidhaahdo waxa lagu fadhiyaa waxa weeyaan waa beelo, waa kursi uu leeyahay Sacad Muuse ama Habar Wal ay leedahay. Kursigaasi qiimaha uu ku fadhiya waxa weeyaan guurti ahaan marka la yidhahdo guddoomiye, guddoomiye waa laba qof. Weliba Sheekh Ibraahim isagoo oo ahaa sheekhalbeledkii, ahaa aasaasayaashii SNM, ahaa dadkii hubka dhigidda iyo maxaanku idhahday nabadaynta, ayaa haddana markii lasoo doortay isagoo labadii cod labadii qof isagu qiimaheeda uu leeyahay, ayaa haddana ina dhagax yeelay nin la yidhahdo oo reer Shirdoon oo ilma adeer ahaayeen. Markii la yidhi waa la dooranaya, ayuu yidhi kan lama dooranayo, aniga kursigiisiina qaadanaya. Marka kursigaasi wuxuu Sacad Muuse ugu fadhiyaa ay Saleebaangaal u hibeeyeen saddex kursi buu ugu fadhiyaa. Taariikhdana dib haddii loo raaco waa la helaya. Siyo saddexdaa kursi kursiga qiimihiisu yahay uu ku fadhiyo ayaa maantana wuxuu dib Saleebangaal ugula soo noqday Reerkii intaa u hibeeyey inuu cadho fara badan iyo cunfi fara badan iyo maxaanku idhaahdaye ilaa iyo meytaadkoodii oo uu aakhiro ugu tegey oo uu godka ku gubay. Waan ka xumahay, waana cambaaraynaynaa arrintaa. Welina waxaanu aad uga xunnahay beesha uu ka dhashay oo aan ilaa imika laga helin wax xaalmarin ah. Qof keliya oo yidhi arrintaasi waa qalad, xaal baanu ka bixinayn, isaga laftiisuna aanu odhan xaal baanu ka bixinayn. Marka shacbiyadda waxay u taallaa arrintaasi, shacbiga maxaanku idhahdaye gefkan qaladkan loo geystay iyo dowladda lafteeda iyo guurtida oo anshaxmarin ku samaysa ninkaa odayga ahee dee shaqadiisii dhooqeeyey, ee shaqadii isagu uu qaban lahaa dhinaca oppositeka uu shaqeeyey, ee dadkii isagu isku keenayey keeni lahaa kala fogeeyey. Imika wuxuu abuuray cunfi uu ku kala abuuray reerka Habar Jeclo la yidhaahdo iyo Habar Awal oo ilaa iyo 60kii soo taxnaa uu leeyahay, ilaa iyo 60kiiba reer labada reer sidaa ay isku haystay. Sawirkaa uu bixiyey ee uu jiilka yarare soo socda uu tusay aad baan uga xunnahay. Ciddii mayri lahaydna waxa ay looga fadhiyaa Saleebangaal, dadka uu ka soo jeedo ayaa looga fadhiyaa.
Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay, siyaasi. 100% horta aragtidaasi waa sax. Guddoomiyaha Saleebangaal oo la ogaa taariikhdiisii hore uu isaguba kaga hadlay waraysigan inuu qarannimadan gooniisutaageedii ka codeeyey, in uu la shaqaynayay rajiimkii Maxamed Siyaad Barre iyadoo halgan lagu jiro oo waxyaabo badan la liqay, inuu maanta isaga laftarkiisii taariikhdiisii dib u soo faqo, uu jiilkan cusub dhex dhigo oo cunfi weliba xilli xasaasiyad aad u fara badan beeshiisii iyo beeshii ay jeegaanta wada ahaayeen ay ka dhaxaysa maanta in lasoo hadal qaadan may ahayn. Laakiin anu waxaan u arkaa ujeedo ayaa ku jirta oo dad baa la kala dilayaa oo waxaa loo socdaa in dib loo yagleelo cunfigii iyo colaadii hore loogu soo gudbay. Dee maanta haddaad aragto ragga ka daba qaaday Saleebangaal hawshii uu hore waday waagii madaxweyneheenii hore, ilaa u naxariisto Madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, oo Maxamuud Xaashi uu ka mid yahay, raggii Cigaalla waagaa mucaaraday, raggii Muusena waayaan dambe mucaaraday, maantana ilaa iyo iminka isla mabda'ii ay ku jiraan iyo isla dagaalankii. De waxaan leeyahay shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waa la arkayaa qorshihii hore in weli lagu socdo amba in la raba in dib loo soo cusboonaysiiyo oo tiimkii un la bedelo oo ninkii layslahaa maanta taariikhdiisii hore xun ee la asturay ee Saleebangaal ee guddoomiyaha golaha guurtida la rabay maanta inuu qaranka nabadiisa iyo isku hayntiisa ka shaqeeyo, waan odhan karaba ninka ugu da'da weyn inuu yahay mas-uula, laannu maanta mas-uuliyiinta kale o dhan way ka da'yar yihiin, hadday noqoto madaxweynaha, hadday noqoto madaxweyne ku-xigeenka, hadday noqoto guddoomiyaha golaha wakiilada amba guddoomiyaha maxkamadda sare ee qaranka, dhammaantood way ka da'yar yihiin oo isaga ayaa ah odaygii qaranka maanta. Halkii laga rabay inuu ummadda isu soo dhoweeyo iyo cunfigan ka abuurmay siyaasadii mucaaradadii xumayd ee doorashadii ka hor jirtay, ayuu maanta door biday inuu taariikh hore oo dab gaas kusii shubaysa inuu soo faqo iyo erayo aana meesha oolin iyo madaxweyne horeoo shacabkan iyo jumhuuriyaddanba abaalo soo galay inuu isagoo iilka ku jira ilaa maanta kasii dabayuusayo. Maanta shacabweynaha Jumhuuriyadda Somaliland hadalkaasi ma qabto. Guddoomiye Saleebaangaalla waxaa leeyahay, dee guddoomiyahaygii baa tahay golaha guurtida, kuguma talax tegayo, laakiin adeero waxaa la qaatay inaad maanta soo istaagto oo shacbigaaga cafis weydiisato. Dee qof da'ana waa taho, waa la odhan karaa waxyaaba ayaa kaa fakaday oo maanta qiilkaa wada haysataa, laakiin maanta waxa lagaaga fadhiya inaad qarankaa bogsiiso, inaad qaranka kala qaybiso lagaa ogolaa maayo. Maanta waxaa lagaaga fadhiya inaad ummaddaa isu soo dhaweyso od isu keento, inaad ummadda kala qaybiso lagama fadhiyo. Maanta ninkii siyaasad qabiil karin lahaa ma tihid. Maanta aakhir alcimri baad maraysaa, inaad cibaado ku jirto iyo ummadda aad taariikhii uga tagtaa lagaa rabay, inaad halkaa kala istaajisa lama rabin. Siyaasi Axmed Cabdilaahi Diiriyow, intaa waxbaad ku daraysaa intaana barnaamijka soo gebagabayn?
Xaqiiq ahaan, Cabdifataaxow, waad dhammaysay arrintii, waana wixii aad siin karaysana waad siisay. Waxaan ku darayaa oo aan leeyahay, guurtida marka la yidhaahdo, guurtida waxa fadhiya, dadka fadhiya, horta aan kuu warramaya, waxa weeyaan waa dad aan hawshii ay u fadhiyeen weli alaan aanan la helin oo baahi badan baa loo qaba. Guurtida waxa weeyaan arrimaha Laascaanood inay ay ka howlgalaan bay ahayd intaanay hawshani aanay dhicin. Arrimahan bariga inay ka howlgalaan bay ahayd, arrimihii galbeedka inay ka howlgalaan bay ahayd, nabadayn bay ahayd. Guurtidii hore waxay guurtidii Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf ay ku jireen qoriga inamada daydaga ayaa afka qabsanayeen, waa kuwii hubka ka dhigay, meel loo sallaxay bay nimankani yimaadeen. Ta kalena waxaa meesha taalla matalaada ragga ku fadhiya gobolada bariga ayaan odhan lahaa ma aha niman matala ee waxaa loo baahan yahay ragga matalaada dhabta ah sida beelaha kale. Markaan Saleebaan oo kale imika aan horta Ka tagnaboo kale, waxaan ku talin lahaa Saleebaan, horta taa aad tiri baan ku talin lahaa in Saleebaan uu dadkiisa cafis weydiisto, in beesha uu ka soo jeedaa arrintan ay xaalmarin ka bixiso, in qaladkan dhacay la dhayo ayaan kula talin lahaa. Ta kalena, guurtida lafteedana waxaan leeyahay shaqadii ay lahaayeen inay dib u qaataan oo roolkii dalkani wuu tabayaaye ay ku lahaayeen in ay qaataan baan kula talin lahaa. Beelaha barigana waxaan odhan lahaa dad u qalmo guurtida ha lagu soo daro, sida beelaha Warsangeliga, sida beeraha Dhulbahantaha iyo xataa maaha barigoo keliyaba, goob ilaa iyo guurtida oo dhan. Waayo dadkii hore ee meeshan fadhiyey waa dad waaweyn bay ahaayeen, way daaleen, dhalinyar yarar baa timiday. Waxaa reshuffle ha lagu sameeyo guurtida ayaan kula talin lahaa. Dad cusub ha la keeno oo waxaan karkariyo oo dadka u bisil in ay nabadaynta dalka iyo isku haynta dadka ay ka shaqayn karayaan meesha ha la keeno, waynu u baahannahay. Sida waxaanan kula talin lahaa madaxweynayaasheenan hore ee iyo ku-xigeenadeenan hore ee golaha guurtida, maxaan ku dhahday, gelaya in aanay marka ay retired ka galaan dee madaxweynenimada aanay iska fadhiisan, inay guurtida dhex fadhiistaan oo talooyinkii ay ku hagayeen dalka ay meesha la tagaan oo aanay ku hadlaynin baan kula talin lahaa afarta xildhibaan ee meesha jooga, oo ay mustambeed u soo noqdaan sida dee baarlamaanadan kaleba aynu aragnay ee xagga dambe loo fadhiya, ay mustambeed u noqdaan oo tala marjac talooyinka qaar ay iyagu gooyaan, oo sida Riyaal oo kale, ku-xigeenkiisiina Yuusuf Yaasiin oo kale. Mid kasta, madaxweyne kasta waxaa loo iibiyey gawaari baa loo iibiyey, guryaa loo dhisay, mushaar joogta ah loo sameeyey. Waxa le guurtidaanay ka mid noqdeen. Sababay guurtida uga mid noqdeen waxa weeyaan in weli la manaafacadsado. Marka waxaan kula talin lahaa roolkii guurtida dalkani waa tabaya. Tan uu Saleemaan ku hadlayna, madaxweynayaashii hore judgmentkeeda ha qaadaan, ha ula tagaan, xaalmarin ha ka soo qaadaan, apologies ha ka bixiyo, waan qaldamay ha yidhaahdo wixii meesha reerkan uu kula kacay. Wixii intaa ka dambeeyana guurtida waxaan kula talin lahaa iyagu, maxaan ku idhahdaa, ha u qabteen hoggaanka, oo haddii uu hoggaankooda uu ka gaabiyo hawsha loo igmaday madaxweynayaasheenii hore iyo ku-xigeenadeenii hore, maxaan ku idhahdaa, ha ku shubaan dhiig cusub. Taasaan kula talin lahaa. Kuwa loo meesha fadhiyana haddii aanay shaqada qabanaynin, iyaga laftoodana, maxaan ku idhahdaa, qaar beel kasta dee cid matashaha laga soo doorto. Intaasaan kula talin lahaa.
Aad iyo aad baad ugu mahadsantahay, siyaasi Axmed Cabdilaahi Diiri, oo aad nagala qayb gashay barnaamijka maanta. Dhammaan dhegeystayaasha, like-tii, subscribe-ka inoo fidiya barnaamijkan. Waa inoo iyo aragti dambe.